Ha igu qasbin inaa kusoo istaago ku dilo.
Iska dil miyaa?
Isagu waa kugu soo celinaya.
Eedadan caada iska
Qamar.
Hee aabo.
Eedada maxaa u dhibtaa?
Ma rabo inaan runta ka hadlo, laakiin eedda xaq ma sinto.
Naayaa, xaqa i barays muxuu yahay?
Iska sug, xaqa wuu imaan doonaa. Eedo, ma hadlaa mise waa hadashaa?
Aniga arrintan ma fahmin.
Aabo, gabadha eedo fiiri. Anigana arag sidaan u aalo.
Qof yaa dhima rabtaa igu dhiman.
Naayaa, gabadha maasha Allah ii dheh.
Maasha Allah ma dhahaayo.
Sabab?
Ilaa ay iga sheegtay gabadha marka iskuulka aadays waxaa siisay.
Xabiibti, waa ku baryaa, isaga sheeg.
Maasha Allah, waxay sidaan ugu qurux badnaatay waa caanaha Anan.
Okay waaye.
Qurxay.
Hee.
Maasha Allah idhehno.
Maasha Allah qalbi.
Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan. Kusoo dhawaada caanaha Anan.
Caanaha Anan faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah faytamiinada dheefshiidka, korinta jirka, difaaca jirka. Sidoo kale waxay sare u qaadaan caqliga carruurta. Keliya ma ahan caanaha carruurta, sidoo kale waa caanaha dadka waaweyn. Waxaad ka heli kartaa meel walbo ganacsi ah. Soo dhowaada, ballanteenu waa caanaha Anan.